Genayaa soo booda, wuxuu dhahay ninkaa markaa tigtoono uu galeeda darajaduu leeyahay maxay tahay macnaha?
Qorigii ku leexiyey saddex baalood, qorigana baas waa saddex baalood oo madaxa ugu dhuftay. Xili oo 11 saac ay ahayd waxaan tegey goobta falka uga dhacay miisaanka dhuxusha. Meeshaan tegey mootofaykoonaan wata markaani. Marka ciidanka ururka ciyaalka igala tirsanna meeshay joogeen. Marka xilligaas aniga fasaxaa ku jiray, meeshaan joogay. Marka faykoonaan watay, marxuumka dhimanaya, Allah u naxariistay, Cabdishakuur meesha inta ugu yimid wuxuu iga dafay ookiyaale markaan hadda aan hadda xiranahay markaas aan watay. Ookiyaalo iga dafay, wuxuu yidhi niyo waxaa geeyey, uu yidhi niyo degmada Daynile way qaaday Maxamedow, haddii kale waxawaaye ii sheeg maanta ma kala baxayno. Niyo waxaa yidhi saaxibku ma qaadi karo niyo Cabdishakuurow, mootada shidaal ii malehe, niyo isxali askarigaa tee bis. Ookiyaalo iga qaatay, goobta maqaayadda iga galay. Maqaayadda markuu iga galay, maqaayadda aan ka daba galay. Niyo waxaan yidhi Cabdishakuur ookiyaalaha isii. Ookiyaali iyo marka mid kaloo askariga oo meesha jooga u dhiibay. Maqaayadda markuu ookiyaalo u dhiibay, ma hayo dhahay, waa iskaga soo tegey. Yar kaloo askariga iga daba soo kacay, ookiyaalo gacanta iga soo saaray. Marxuumka uu dhimanayay iyo askarta kaloo meesha ay joogeen iyo laba kaloo hore loo ruqseeyey banaankay usoo baxeen. Marka najiibka marka banaanka u taagnaa, marka najiibka askarta kale banaanka markay usoo baxeen, markuu arko askari hore loo ruqseeyo, qorigu qabta. Marka qorigu qabtay, digtoonow gal uu yidhi niyow. Askari kale digtoonow galay, ay tali najiib jigno digtoonow baa ku jiraa uu yidhi. Macnaa najiibkaa dhahay, waxaa dhahay askari kale hore loo ruqseeyey. Ninkan oo dhimana, Allah u naxariistay, Cabdishakuurka wuxuu leeyahay ninkaan maa digtoonow galay niyow, anaa ka asaanaysanay, ninkaana digtoonow galay. Qoriga ammaankaa furnaa, saasay garba samanay u taagnaayeen, shanay ku wada taagnaayeen. Qorigii ku leexiyey saddex baalood, qorigana baas waa saddex baalood oo madaxa ugu dhuftay.
Aniga waxaa joogay isgoyska miisaanka, maqaayad ku taalo oo shaax laga cabo aa fadhiyey, ma fahanti? Maqaayadda annagoo fadhino oo maqaayadda ku sheekeyseenno, wiilkan hadda markhaatiyaasha ka tirsan oo iga soo horeeyo mootofeekon wataa noo imaada. Midka marxuumka oo dhintaa wuxuu dhahay marka niyow Daynil igey, tuutaa ka soo qaadanaa, sawraa rabaa inaan ku galgale. Wuxuu dhahay shidaal iguma jirto, maku geyi kara saaxiibkay iga leexganayo. Ookiyaalo markaas oo cunug inta u surnaayay midkaan hadda markhaatiga oo uu ka soo dafay, soo ordaayo maqaayadda soo galo. Marka kanaa soo ka daba ordaayo maqaayadda kasoo dabagale, maqaayaddaa kasoo wada baxan. Waxaan dhahay ookiyaalaha ninkaan aan ka qaaday shidaal uguma jira, hadhibina geniyo sii. Ookiyaalihii ii soo taagay, ookiyaaliyaa ka qaaday, ookiyaaliyaa gacanta ka saaray. Ookiyaalihi markaa ninkaan gacanta ka saaray, Najiib waxaa Najax waxaa imaaday anagoo banaanka laamiga geeskiisa taagan. Waxaa imaaday ninkaanoo qori wato, cunug agteeda taagnaayo meesha taagnaayo. Wuxuu yidhi tigtoono, asoo qoriga ku wilfaayo. Kii marka yee soo dhahay genayaa soo booda, wuxuu dhahay ninkaa markaa tigtoono uu galeeda darajaduu leeyahay maxay tahay macnaha? Anima ay dhihi kartaa u dhahay qoriga uu ku qabaayey oo ammaanka sii furayay, xabaduhu ku dhufaayeen hal mar islahaayeen. Kadibna qoriga nagu qabtay, mooto meesha mareedo naag saarneedu ka dejiyey, mootadii wuxuu ku raacay, siduuna ku baxay. Anna ninkii dhaawacaya la cararna isbitaal geyni.